Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan baad leeyahay walaalahayow, walaashadii Soomaaliyeeday. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala iyo diinteenuba waxay ku amreen inaad xishooto. Xishoodku waa inuu ku noqdo labis, waa inuu kuu noqdo shayga ku hogaaminaya, waa inuu kuu noqdo shayga mar walba jirkaaga iyo adiga dhaqankaaga ka muuqanaya. Wadaad soo maraysaa, waxaad arkaysaa gabar cunto cunayso oo afku buuxo meesha fadhido, gabar cabitaan cabayso oo afku u buuxo meesha fadhida, gabar iyadoo afku u buuxo hadlaysa oo qaylinaysa, gabar qayladeeda iyo qosolkeeda laga soo maqlayo meel fog laga soo maqlayo. Intaasina shay diinteena ku jira ma aha. Gabdhaha walaalahay waxaan ugu baaqayaa xishood. Walaalayaalow, inaad xishootaan diinta Islaamka idin amartay, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala idin amray. Ilaahay baa idinkaga raali noqonaya, Ilaahay baa idinkugu farxaya. Ee Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala miyaad raali gelinaysaan mise shaydaan baad raali gelinaysaan? Haddaad Ilaahay raali gelinaysaan, noqda gabdha xishoonaya oo Ilahay ku xiran oo Ilahay ka cabsanaya. Haddaad shaydaan raali gelinaysaana, dee waxyaalaha hadda qaarkood aad sameynaysaanoo waddada inaad cunto ku cuntaan iyo idinku afkuidin buuxina hadlaysaan iyo inaad qosolkiina iyo hadalkiina iyo qayladiina qoyska shanaad laga soo maqlayo, dee taas sameeya, waayo because waa wax shaydaan ku farxayo. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala taa kuma farxaye, wuu ka xanaaqayaa. Marka gabdhaha walaalahay waxaan leeyahay, walaalayaal, xishoodo. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.